Waxaan eegayaa markan arrinta soo korodhay ee Bariga Dhexe oo idil aadka looga hadalhayo, go'aanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ahna taliyihii hore ee hay-adda sirdoon ee dowladda Turkiga, Hakan Fidan, waxa uu ku dhawaaqay in ay jareen xiriirkii dhanka dhaqaalaha oo ay la lahaayeen Israa'iil, sidoo kalena ay xireen hawadooda kana xireen diyaaradaha Israa'iil inay isticmaalaan hawada dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale laga joojiyey maraakiibta iyo doomaha Israa'iil u socda ama ka imaanaya inay maraan biyaha dalka Turkiga. Waa mid ka mid a go'aanada ugu adag ee laga filaya dowladaha Islaamka marka la eego magaalada Gaza waxa ka soconaya oo ku dhowaad 2 sano aada loo daawanayo. Turkiga horey ayuu u joojiyey xiriirkii dhanka ganacsiga Israa'iil ula lahaa, iyadoo la ogyahay inkastoo dagaalka iyadoo socday xitaa la baahinayay in yaanyo iyo waxyaabaha la midka ah Israa'iil loo iibgeynayay, haddana dagaalka magaalada Gaza dartii waxay Turkida hore u sheegeen inay joojiyeen ganacsigii ay ka iibin jireen ama waxyaabihii u iibgeyn jireen gudaha Israa'iil. Go'aankani waa mid kale oo aada u adag. Hakan Fidan wuxuu u daliishaday sababta go'aankan loo qaatay maadaama Israa'iil ay doonayso in ay fowdo iyo qas ay ka abuurto gobolka Bariga Dhexe, arrinta Syria, arrinta Iiraan, arrinta Lubnaan iyo arrinta magaalada Gaza daraadeed ayuu sheegay in go'aankani loo qaatay. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey hadal u baahan si gaar ahaaneed in loo eego, micno kalena bixinaya, oo wuxuu yidhi: Turkiga, Qatar iyo Masar waxay wadaan dadaalo la doonayo in xal qoto dheer loogu helo qadiyadda Falastiin. Ma arrintan ayay dowladahan Carbeed qayb ka noqon doonaa mise qorshe kale ayaa soconaya? Ma uusan sheegin, laakiin hadallada uu isticmaalay dhammaantood waxay ahaayeen kuwa diblomaasiyadeed oo aada u adag. Hakan Fidan marka waxa uu sheegay in Israa'iil aysan doonaynin in dowlad ay ka dhalato dalka Suuriya. Waa waxyaabaha ay isku qabteen oo aan si qoto dheer u eegi doono insha Allahu tacaala. Waxay isku hayaan Maraykanka sababta uu dhexdhexaad kaga yahay arrinta Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga kuna saabsan Syria, si gaar ahaaneed ayaan u dul istaagi doonaa. Wuxuu sidoo kale Hakan Fidan yiri, marka hadalladiisii ayaan ku hormarayay, Israa'iil waxay doonaysaa inay carqaladayso amniga Bariga Dhexe iyaga oo gacanta kula jira arrinta Lubnaan, tan Syria, Iiraan, Bariga Dhexe iyo guud ahaan magaalada Gaza ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan oo ay qaataan. Aan kuu raaciyay marka sidaas si la mid ah dowladda Britain waxa ay shaacisay maanta in mas-uuliyiin ka socota dhankii Israa'iil laga mamnuucay inay ka qayb galaan bandhig dhanka hubka ah oo ka dhacaya magaalada London. Israa'iilna arrintaasi aad bay kaga carootay, oo Ingiriiska iyo dowlado kale waxay qayb ka ahaayeen kuwii ku goodiyey bisha Sebtembar inay go'aan ka gaari doonaan Israa'iil haddii aysan ogolaanin arrinta gargaarka magaalada Gaza, dagaalkana aan la joojin. Aan u imaana marka kubadda halka lagu ciyaarayo oo ah dalka Suuriya, halka ay iska arkeen Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga, iyo sidoo kale tusaalooyin cadcad oo aada u badan. Markaan eegno arrinta dalka Syria, Turkidu waxay filayeen December wixii ka dambeeyey 2024 in xaaladda Turkiga isbedelayso si ka duwan sidii hore ayay rajeynayeen. Waxa ugu weyn ee Turkida ay gacanta Syria ay ula galeenna waxay ahayd in gobolada dhanka xadka Turkiga dhaca amnigooda inay iyaga ilaaliyaan oo ciidankooda halkaasi la geeyo, Kurdiyiintana gebi ahaan halkaa laga saaro. Inkastoo Kurdiyiinta ay la heshiiyeen, haddana waxay tuhmayaan mar kale suuragal inay tahay in kooxo kale laga dhiso deegaanada dhinaca xadka, waana arrin amniga qaranka Turkiga la xiriirta inaysan ogolaanin in deegaanada dhinaca xadka weli ay ku sugnaadaan Kurdiyiinta. Haddii aad eegto marka Syria iyo waxa ka soconaya, Turkiga dhowr jeer ayuu digniin soo saaray, digniintaasoo u diray Israa'iil, maadaama Turkida saldhigyo ay doonayeen, Israa'iilna goobihii Turkida ay degi karayeen ay burburiyeen. Waxa ay Turkidu yidhaahdeen tallaabo ayaan qaadaynaa. Haddii marka digniintaada ay badato oo wax tallaaba aad qaadi weydo, ugu dambeyn adiga waxaad noqonaysaa ruux fashilma. Tusaale ahaan, marka aad koox aad u tahay hogaanka ugu sarreeya, haddii aad mar walba tiraahdo haddii aad soo daahdaan tallaaba idinka qaadaya ood wax tallaabo aadan qaadin, ugu dambeyn waxay ku arkayaan dad iska caadi ah, ruux fashilma ayaad noqonaysaa. Turkidu marka tallaabadii ayay maanta qaadeen oo waxay yidhaahdeen intaasoo idil waan ka joojinay Israa'iil, gaar ahaan calaaqaadkii dhanka ganacsiga. Maraykanka wuxuu il gaar ahaaneed ku hayaa Suuriya iyo waxa ka soconaya, oo Turkigana dan buu ka leeyahay. Israa'iilna waxaa loo yaqaanaa Big Brother ama walaalka weyn, oo waxay ku ilaalinayaan Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Turkiga markaad eegtana meelo kale ayay iska arkeen, oo keliya ma ahan arrinta Suuriya waxay isku hayaan Bariga Dhexe, saameynta military iyo arrimo kale oo dhowr ah. Haddaba waxaa jiray hadalla hore oo aad kaga cadhaysiyey madaxda Turkiga oo aan doonayo tusaale inaan usoo qaato. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waa tii bartiisa Twitterka uu soo dhigay Saadaam Xuseen, madaxweynihii hore ee dowladda Ciraaq, oo afka toosh looga ifinayo, isaga oo yidhi sawirkan ha arko ama ha loo geeyo madaxweyne Erdogan, oo uu kala jeeday halkii uu maray ayaan ku marsiinaynaa. Dood ayay dhalisay, wax badan ayaana arrintaa la iska weydiiyey. Turkidana arrintaas aad bay kaga carowdeen, waa tiina ay ka jawaabeen.
Maalmihii ugu dambeeyey Turkiga waxaad moodaa diyaargarow inuu wado, oo waa tii gantaalada uu soo bandhigay, nidaam difaaceedka Ankara laga bilaabay, dhismayaasha difaacyada rayidka ee dhulka hoostiisa, 18 gobolna sidaas ayuu doonayaa. Haddaba Israa'iil maxay ku khasaaraysaa marka la eego go'aankan iyo dhaqangalkiisa? Waxaan rabaa inaan dul istaagno arrinta ganacsiga, hawada, badda iyo arrimo kale oo muhiim ah. Dhanka badeecadda marka la eego, 2022, 2023 xiriirka ganacsi ee Turkiga iyo Israa'iil wuxuu gaaray in ka badan 7 bilyan oo dollarka Maraykanka halkaasana weliba. Waxaana Turkiga ay u muuqanayeen in Israa'iil ay ka iibinayeen agabka ay ka mid yihiin qalabka dhismaha oo birta ay qayb ka tahay, shamiitada ama sibirka, aluminiumka iyo birta. Waxay kaloo ay ka iibi jireen qalabka warshadaha iyo makiinadaha fudfudud. Waxay sidoo kale Israa'iil ka iibsataa Turkida marka la eego alaabooyinka raashiinka iyo daryeelka caafimaadka. Go'aanka micnihiisu marka wuxuu yahay in Israa'iil ay qasab ku noqon doonto wixii hadda ka dambeeya meelo kale inay ka raadiso dhammaan Turkida waxay ka iibsan jireen, waxaana suuragal ah inay qaali ay ku noqoto oo qiimihii Turkiga ay kaga heli jireen, maadaama safar dheer ay soo marayaan wax ka qaalisan ay ku iibsadaan iyagoo Yurub iyo Aasiya inteeda kale ka doonanaya. Duulimaadka dhanka hawada markaad eegto saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa duulimaadyadii rayidka iyo kuwii ganacsiga iyo kan siyaasiyiinta. Maxaa yeelay Israa'iil waxay aada ugu tiirsaneed hawada dalka Turkiga markay doonayaan wadamada kale ee qaaradda Yurub inay gaaraan, maadaama markii hore dhanka Iiraan oo isticmaali jireen, markii ay dagaalameen gebi ahaanba la xiray. Waxay mararka qaarkeed dulmari jireen hawada Bosphorus ama gacanka Bosphorus loo yaqaano. Waxay diyaaradaha dulmari jireen hawada dalka Turkiga. Hadda marka waxay ku qasbanaanayaan duulimaadyadaasi oo idil inay wado dheer ay maraan si ay hawadii Turkiga iyo Iiraan iyo gebi ahaanba ay kaga wareegtaan. Taasina waxay kordhin doontaa dhaqaalaha iyo shidaalka iyo waqtiga marka la eego dhanka duulimaadka. Arrinta dekada ama dekadaha iyo xamuulka marka la eego, Israa'iil inta badan waxay isticmaali jirtay dekadaha Mersin iyo Istanbul iyo dekado kale, waxaanay u ahaayeen marin muhiim u ah xamuulka aadi jiray ama u gudbi jiray dhanka iyo Israa'iil iyo kuwa kasoo baxayay. Hadda marka maadaama arrintan go'aankan Turkiga uu qaato dhanka badda ah, laguna xanibaya dhaqdhaqaaqii Israa'iil ee dhanka badda, saameyn kale ayuu ku yeelan doonaa, waxaanay ku qasbanaan doonaan inay ku adkaato isku xirka bariga qaaradda Yurub iyo bariga dhexba. Arrintan saameyn siyaasadeed intee leeg ayay ku yeelan kartaa marka Israa'iil? Israa'iil waxay Turkiga inta badan ay uga baahanayd ama ay u ahayd jidadka istraatiijiga ama waddo istraatiiji ah markay doonayso inay isku xiraan bariga dhexe iyo dalalka gaashaanbuurta NATO. Arrintan caqabad weyn ayay ku noqon doontaa Israa'iil marka loo eego Turkiga iyo wixii ay ka heli jireen. Sidaa oo kale waxay arrintan fursad u noqonaysaa Masar iyo Qatar iyo dowladaha kale ee xiriirka caadiga la leh Israa'iil, inkastoo Masar heshiis ay kula jirto Qatarna aanay kula jirin, iyo dowladaha kale kuwaasoo hadday ku qasbanayaan inay hawadooda isticmaalaan Israa'iiliyiinta si ay wareeg dheer ay usoo maraan. Waxaa isweydiin mudan marka, maadaama ay Israa'iil iyo Turkiga ay arrimahan ay isku hayaan, Turkidu maxay ka helaan Israa'iil? Inta ugu badan Turkida markaad eegto Israa'iil arrimaha teknolojiyadda iyo waxyaabo kale ayay iska kaashanayeen tan iyo sanadkii 1990 ilaa 2000. Markaan eegno marka Maraykanka waxaa u muuqanaya inuu dhexdhexaad ka yahay Suuriya waxa ka soconaya oo ah waxa iska hor keenay Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga. Waa maxay sababta uu Maraykanka dhexdhexaad u yahay? Maraykanka ma doonayo inuu Turkiga lumiyo, maxaa yeele haddii Turkiga uu lumiyo waqti xaadirkan wuxuu luminayaa inta badan galbeedka qaaradda Aasiya oo luqadaha Turkiga wadamada ku hadla ama luqada Turkiga wadamada ku hadla min Azerbaijan ilaa Armenia ayuu luminayaa, oo Turkiga xiriir fiican ayuu la leeyahay dowladahan. Maxaa yeelay Maraykanka haddii dowladahan xiriir fiican uu la leeyahay oo Turkiga u gacangeliyo, wuxuu halkaasi kala dagaalami karayaa mustaqbalka Ruushka iyo sidoo kale Iiraan, oo halkaas ay go'doomin dadban ay ku samayn karayaan. Markaad eegto dunida waqti xaadirkan waxaa lagu dagaalamaya wax weeyaan dadka iyo sidoo kale awoodda wax iibsashada. Markaad eegto Maraykanka wuxuu dagaal kula jiraa Shiinaha, wuxuuna kala dagaalamaya arrimo badan oo ganacsiga iyo tiknolojiyadda iyo ciidanka ah. Dhanka ganacsiga markaad eegto, Shiinuhu wuxuu gacanta ku hayaa inta badan marinada ugu muhiimsan caalamka, oo 8 ayaa lagu sheegaa, 4 ka mid a waxaad moodaa hadda in dowladaha gacanta ku haya saaxiib uu leeyahay Shiinaha. Tusaale ahaan Baabul Mandab markaad eegto waxa uu degan yahay Jabuuti, sidoo kalena Iiraan ayay isku wanaagsan yihiin. Iiraan iyo Xuutiyiintana waan ognahay xiriirka ka dhexeeya. Weliba hadda dagaalka magaalada Gaza ganacsiga Shiinaha saameyn kuma yeelan weerarada Xuutiyiinta. Dhanka kanaalka Suweys marka la eego wuxuu saaxiib leeyahay dowladda Masar, halkaasuu doonayo maalgelin xooggan inuu ku sameeyo. Kanaalka Hormuz Iiraan ayuu saaxiib leeyahay, ganacsigiisa ayaa mara. Kanaalka Panama sidaasi oo kale, waana midda madaxweyne Trump ka caraysiisay. Waxaa jira kanaalo kale oo hadda la doonayo in aad loogu dagaalamo, kan Spain iyo midka kale Malaysia iyo agaarkeeda mara, inkastoo kan Malaysia iyo Singapore iyo udhexeeya Shiinaha 80% ganacsigiisa u maro. Sidaa daraaddeed marka Maraykanka haddii Turkiga uu lumiyo, wuxuu ogyahay inuu luminayo saaxiibada Turkiga oo dhan ee dhanka gobolka iyo galbeedka qaaradda Aasiya, halkaasoo dad badan ay ku nool yihiin. Ganacsi ahaanna uu doonayo Shiinaha inuu kula dagaalamo, maadaama Shiinaha inta badan dhankii kanaalaadkii iyo xeebihii iyo badihii xoogga uu saaray, dhanka barigana waxaa la doonayaa halka uu doonayo wadada Zangezur inuu ka sameeyo in laga carqaladayo. Sidaa daraaddeed Trump ma doonayo waqti xaadirkan Erdogan inuu lumiyo. Waxaad moodaa inuu xoogaa iska yara dabaarinaya arrinta dalka Syria oo heshiis ayuu doonaya inuu dhex dhigo. Sidaa daraaddeed Turkiga wuxuu doonayaa marka wadamada gobolka Kurdiyiinta ay ku xogan yihiin ee dalka Suuriya in ciidankiisa ay joogaan. Israa'iilna waxay doonaysaa in halkan la yiraahdo maaragtay koonfurta dalka Suuriya oo qabaa'ilkan Druuska la yiraahdo iyo qabaa'ilada kale halka ay degan yihiin laga dhigo aag hubka ka caagan oo aan ciidan lagu arki karin. Sidoo kalena Israa'iil ma doonayso Turkiga inuu saldhigyo halkaa ka samaysto. Marka Maraykanka oo aan ognahay dhinaca kalena inuu Israa'iil ku taageersan yahay aragtida ah bariga dhexe iyo dowlad aan Israa'iil ahayn inaysan awood yeelanin, ma kula tahay in uu walaalka weyn tuuri karayo oo Erdogan ama Turkiga uu xigsanayo, mise Trump isboojeyntan ayuu ku jiri doonaa in badan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Waxaan filayaa macluumaad badan inaad ka ogaato warbixintan. Waan ogahay inaan ku dheeraaday, laakiin macluumaadka oo aad u badan ayaan isku dayay inaan soo koobo. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Tan iyo 7dii Oktoobar markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo Israa'iil, waxa aad loo hadalhayay diidmada dowladaha Carabta ee ah barakicinta dadka shacabka. Laakiin Trump markii xilka uu yimid, waxaad moodaa Israa'iil inay bilowda dhaqangelinta qorshe qasab la doonayo in dadka lagu barakiciyo. Hadda waxaa mar kale soo cusboonaaday qorshahan, waxaana kulan 90 daqiiqo socday uu dhex maray madaxweynaha Maraykanka, ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo xubno aanan xilal imanka ka haynin dalka Maraykanka oo uu ka mid yahay Jared Kushner oo ah ninkii soo dharaandhiriyey qorshihii Abraham Accord loogu magacdaray oo dowlado badan calaaqaad diblomaasiyadeed Israa'iil ay kula sameeyeen, iyo arrinta layaab kale oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska Tony Blair oo kulanka ka qayb galay. Waxaa dhanka telefoonka kaga qayb galay ninka loo arko afhayeenka Netanyahu oo ah Ron Dermer aan yiraahdo, wasiirka qorsheynta iyo deegaaminta inuu yahay u malaynaya oo Israa'iil. Marka dhammaantood waxay ka wada hadlayeen qorshaha iyo arrintii ahayd in magaalada Gaza laga dhigo magaalo dalxiis iyo magaalo hoteelo badan laga dhisayo. Kulankaasi 90 daqiiqo ayuu socday, inkastoo natiijada aan banaanka la keenin, haddana waxaad moodaa mar kale inay ka go'an tahay Maraykanka iyo Israa'iil dhaqangelinta qorshahaasi. Arrinta layaab kale marka waxay tahay dhammaan dadka ku hareeraysan madaxweyne Trump ee kulanka ka qayb galay dhammaantood waa kuwo taageersan Israa'iil, oo midkoodna kuma jiro mid ka soo horjeeda yacni Netanyahu iyo aragtidiisa, oo dhammaantood waxay taageersan yihiin marka in dadka reer Gaza si qasaba lagu barakiciyo, isrsifayna lagu sameeyo. Dhowaan sidaan ognahay wargeyska Middle East Eye wuxuu daabacay in Libiya loo arkay meesha kaliya ay qaabili karto 1.5 milyan oo qaxooti Falastiiniyiin. Inkastoo dowladda Libiya warkaas ay beenisay, haddana waxaa la yidhi 30 bilyan oo dollar oo la xanibay tan iyo Mucamar al Khadaafi xukunkiisii ayaa dib laydinkugu fasaxayaa haddii aad ogolaataan dadka Falastiiniyiinta. Arrintan waxay cabsi weyn ku abuurtay Masar, oo waxay yidhaahdeen haddii Liibiyaanka ay ogolaadaan dib u dejinta qaxootiga Falastiiniyiinta, waxaa suuragala mustaqbalka iyagoo dagaaladii ka qayb galay Falastiiniyiintii aggressive, yacni dad aad u ad adag ah oo dagaalka yaqaana muddana dagaalkan ku dhex jiray, inay dhanka xadka ay kasoo gudbaan. Taasi waxay keentay marka in lala hadlo Generaal Khalifa.